Cudurka COVID-19 ee dunida saameeyey ayaa dunida lagu arkay sanadii 2019-kii, 2 sano ka hor, kaasi oo saameeyey caafimaadka iyo weliba dhaqaalaha dunida. Ismaamulka Mandheera waxa uu ka mid yahay meelaha dhanka ganacsiga iyo weliba caafimaadka uu ka saameeyey. Bulshada ismaamulka Mandheera oon mikrofonka warbaahinta Star la dhex maray ayaa waxaan wax ka weydiiyey saameynta dhanka dhaqaalaha iyo weliba caafimaadka uu ku yeeshay, sida hoteelada waaweyn iyo weliba goobaha ganacsi ee kale, iyo weliba sababaha keena cudurrada noocan oo kale ah ee halista ah. Waa kuwan qaar ka mida bulshada magaalada Mandheera oo su-aashaasi ka jawaabaya.
Koronaha saameyntu ku yeeshay ganacsiga dee adduunka o dhan baa maaragtay korona gebagabeeyey. Waxyaabaha adduunka dhibaatada soo gaartay maaragtay gobolka Northeastern uu la qaba countiga Mandheera, waxaana u aragnaa annagu aad buu saameyn noogu yeeshay. Annagu haddaan nahay reer Kenya, 2 sano lama shaqaysanin, ganacsiga waa xirmay, wax kala socdo ma jiraan. Corona saameyn aad iyo aad u badan buu nagu yeeshay, waana wax lagu daciifinayo waddamada Afrikaanka, weliba Geeska Afrika. Waxaan kuu sheegayaa masaajidka Jaamiya Mosque ku yaalay Nairobi 2 sano kitaabka jaamaca lama taaban. War waxaasoo xagga kale xaggee lagu arkay? Iskoolada Kenya waa furan yihiin, sekondariyaalka waa furan yihiin, wasaaradaha Kenya waa shaqeeyaan. 2 sano kaamila Jaamiya Mosque Nairobi oo toon ku yaalla kitaabka Qur-aanka waa laga wardeynaya. Wax la leeyahay corona jira waana been, waa dhaawac loo soo jiidaya diinta Islaamka. Koroonuhu waa wax dhufeesa. Xajkii baa naloo diiday, cumradii baa naloo diiday, dugsiyaalka Qur-aanka la diiday. Anigu waxaan aaminsanay Ibraahim ahaan koroonuhu waa been gaala buunbuunisay, diinta lagu baabinaya ayaan u arkaa anu koroonaha.
Marka xafiiskan Shilow milkiilaha aan hadda u joognaa oo shaqaalahan ka nahnay muddo awgan hadda 2 sano ku dhowaan waa jooga, waa laga joogaa cudurkan corona oo na saameey, saameyntii oo weli aan ka kaabsan la'aan. Diyaaraddii sidii laga rabi oy buuxsamaysa ma buuxsamaysa. Maray inta Mandheer haafka noqoni, maray Nairobi haafka noqoni. Saana saana dadka markay imaadaan dadka waa gorgortamahayin, hataa jeebkayn inaan lacag hataa ugu bixin oo lafihii diyaarad aan kabna ay marmar na qabsani, taasna waa soo marni.
Anoo ku hadlaya codka oo hoteelka weyn oo Granada, adi horta waa mahadsantahay adoo Lafagari oo maanta nagu soo booqatay hoteelka, taas mahadaa ku celina. Tan labaad, cudurkan hadda oo corona oo hadda magaalada qabsaday oo meel kasta ku yahay, gaar ahaan annaga oo hadda Granada hoteelka weyn joogna, markii hore saan ma ahani jireen hoteelkan. Cuntadii hadda anaga karin jirnay hadda ma karin, waa la iska imaadaa, cunto yaraa la hagaajiya, booking wax hataa qolyaha markii hore hataa nafaas ma jiri jirin, laakiin maanta ma jiraan oo shaqadaas maanta ma jirta. Waxaa yeelayaa cudurkan oo corona oo annaga saameyn nagu yeeshtay, hataa shaqaalaha qaarkood waa laska fasaxay, qaarkood wax yaraa joog. Waxaan dhihi lahay Ilaah naga dulqaada corona.
Horta waxaa waaye wax xun aan Mandheera ku arkay, runta daa la sheegay. Dadkan dameeraha ku dhaqaalaysanaayeen, dameer si caadi maahin sidaa raraayin, waana dilayn. Waxaan arkay dameer oo lagu raray over 70 cement. Markii bamsa la soo gaaray way fuuli waysay, annakaa soo istaagnay, waa riixnay, dad ka hadlaayna ma arkin. Uqubadan corona waxaa keeni kartaa taas ka mid ah.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, warbaahinta Star, Mandheera.